Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteyda meel walba aad joogtaan. Ugu horey muuqaalka la gareeya, siina share gareeya. Haddaa naga daawanaysa dhanka iyo Facebook pagekeena kuweeshano, pageka follow dheh, muuqaalka la gareeya, siina share gareeya si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii aad naga daawanaysa dhanka YouTube-kane, subscribe noo saar YouTube-ka. Aada u mahadsantihiin asxaabta YouTube-ka. Waxaa waa 4000 wax yaraa nooga dhiman, waxaa waa 3930 miya meelahaasaa marowna, ma fahanteen? Marka wax yaraa nooga dhimane, sidaa hoyda ugu wadaan, waxaa waa hoyda ugu wada. Waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo tartanka Super Cup-aha, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid iyo caawa Morocco ishaayo. Barcelona xalay finaalka iska xaadirisay. Nimankii maxaa la dhahay Liverpool oo xalay xashka laga dhuuqay oo lugta koowaad ee Carabao Cupka waxaa waaye dhegta lagu dhuftay. Nimankii aan isdhehayna Carabao Cupka ayaga waxaa waaye carcar ah oo finaalka ayaga isqaban doono oo ahay nimankii Arsenal ahaa iyo Liverpoolbo, lugta koowaad ee waxaa waaye ee Carabao Cupka waxaa waaye jugta lagu bilaabo, halka nimankan Arsenal 2-0 looga badiya, halka Liverpoolna xalay looga badiyay 1-0. Koley wax walba waxay isbedeli karaan lugta labaad. Waan laga yaabaa kooxa hadda guulaha wato yaa in waxaa waaye comeback lagu sameeyo. Marka nimankii waxaa waaye Newcastle ahay Arsenal guulay ka wataan. Sidoo kale nimankii Tottenham ahayna waxay nimankii Tottenham Hotspur ahayna waxay guul ka wataan nimanka Liverpool oo xalay 1-0 ay ku garaaceen. Marka nimanka Liverpool xilli ciyaareedkan waa guuldaradii labaad ee la kulmayaan waaye. Xalay 86 daqiiqa waxaa waaye gool lagu helay, waana lagu jiiday. Marka hadiiba Tottenham nimanka Liverpool ee 86 daqiiqa ee 0-0 ay ku haysay, yaa waxaa way dadaaleen. Marka dhanka iyo Barcelona, xalay Barcelona waxaa waaye Atlanta waxay la ciyaareysay Super Cup-aha Copa del Rey, maxaa la yirahdaa, waxay kusoo badisay 2-0 ku badiyeen nimankan Barcelona ah. Gavi ayaa xalay ahay ninkii ciyaarta go'aamiyey, maadaama gool uu dhaliyey, goolna uu caabiyey. Gavi goolka furitaanka xalay Barcelona asagaa dhaliyey. Sidoo kale intood goolkii Lamine Yamalne isla Gavi ayaa ka caawiyey. Marka xalay asagaa waxaa waaye ciyaarta Barcelona xalay asagaa waxaa waaye final geeyey. Nimanka Real Madrid caawa ciyaarayaan, Morocco is hayaan, waana caawa 4 saac, waana semifinal. Haddii caawa Real Madrid ay soo baxdo, waxaa waaye si toos ah ayagii Barcelona final loo fiistay doonaa El Clasico, oo waxaan ku daawan doonaa Super Cup-aha Copa del Rey, Barcelona iyo Real Madrid. Haddii Monaco soo baxdana, dee waa iska caddahay dee in Barcelona ay qaadaysa. Laakiin marba haddii Real Madrid caawa ay kasoo gudbaan nimanka Monaco, waxaa halkaas ku daawan doonaa El Clasico. Ogowne nimanka Real Madrid waxaa waaye Super Cup-ihii hore ayagaa qaaday, laakiin laba mar oo isku xigto ma aysan ku guuleysanin Super Cup-aha. Xitaa haddii Real Madrid ay caawa final ay aado, waxaa leeyahay waxaa uga cadcad inay qaadi karaan nimanka Barcelona. Marka El Clasico daawan doonaa nimankan inay soo baxaan Real Madrid. Waxaa waaye Barcelona waxay ishayaan nimanka Real Madrid caawa 4 sac waaye Real Madrid. Waan arki doonaa koley haddii Monaco caawa ay kasoo tilaabsan karaan. Caawa 4 sac ay soo gelaysaa ciyaartaas. Dhanka kale, suuqa kale iibsiga, waxaa waaye xidigaha Manchester United, waxaa hadda war hadda soo dhacay hal sac kahor wuxuu sheegayaa ninkii Axmed Diyaag ahay dhow ay ku dhawaaqi doonaan madaxda Manchester heshiiskiisa cusub. Micnaha Axmed Diago waxaa waaye kooxda way u baahan tahay bandhigiisa xil ciyaareedkan. Waxaa waaye kooxda wax badan uu qabtay, kooxdan waxaa waaye way ku qanacday bandhigiisa, maadaama ninka macalin Ten Hag markuu joogay oo kulamo badan uusan ciyaarin, laakiin hadda chance fiican oo qurux badan uu helay, oo waxaa waaye maanta booskii Rashford uu ka bixi lahaa iyo Garnacho ay ka bixi lahaayeen ninkaana u dagaalamooye. Marka ninkan Manchester United saacadaha soo aadan heshiis cusub ay ka saxiixi doontaa, wayna ku dhawaaqi doontaa la leeyahay. Marka Axmed Diago Manchester United aaday ugu baahan tahay, heshiis cusub ayna ka saxiixayaan. Sidoo kale ninkii Rashford ahay waxaa laleeyahay wakiilkiisa iyo sidoo kale nimankii maamulka Milan waxaa laleeyahay wadahadal waxaa waaye dhexmari doono oo way wada fadhiisan doonaan. Sidoo kale Juventus halkan ku jirto, iyada naftirkeedu Rashford aad u danaynayso. Nimankii Atletico Madrid xitaa Rashford aaday ugu baahan yihiin. Marka ninkii Rashford ahay waxaa waaye waayihiis Manchester United wuu soo dhamaaday. Marba haddii wakiilkiisa ah Milan iyo Juventus ay rabaan inay wadahadal la furtaan, meeshaas waxaa ka cad in Rashford gabi ahaan buu iskaga tagayo Old Trafford. Sidoo kale ninkii Kamenu ahay, Chelsea waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ninkan xoogaa ama ay ku qaadato, laakiin xidigaa waxaa leeyahay diidan inuu waxaa dhankaas iyo Chelsea uu qabto. Sidoo kale ninkii Casemiro ahay waxaa leeyahay dhankaas Sacuudiya rabaa inuu qabto, meeshaas wuxuu rabaa xoogaa mushaarkiisa inuu kusii meel maro inta yaroo kubadda cagta uu kusii jiro. Casemiro xitaa Manchester United waxaa waaye waa loo badinaya inuu ka tagi karo. Sidoo kaleentood Manchester United ninkii Axmed, ninkii Antonio ahay, isaga naftirkiisa waxaa la rabay Olympic Lisbon waxaa waaye qaab amaahay rabtay inay ku qaadato, laakiin xidiga wuu diiday. Xidiga wuxuu leeyahay aniga waxaa waaye Olympic ma qabanaye, waxaa waaye xitaa kooxa kale ii fiiriya. Marka suuqa kala iibsiga Manchester United badanaa waxaa waaye suuqa taalo in Rashford waxaa waaye uu Manchester ka tagaayo, Axmed Diaago in heshiis laga saxiixaayo. Marka xidigaha Manchester waxaa waaye waa la qashin saaraya. Manchester xidigaheeda waxaa waaye qaarna suuqay dhigayaan, qaarna waxaa waaye heshiis cusub ay ka saxiixanayaan. Axmed Diago inkastoo lagu soo daray xidigaha suuqa lasoo dhigay, haddana Manchester United xidigan inay u baahan tahay caddaysay. Mar dhowna waxaa laga yaabaaba in heshiiskiisa ay ku dhawaaqdo, heshiiskiisa inay heshiis kordhin u sameyso, goor dhowna inay soo bandhigaan laga yaabaa nimanka Manchester United. Marka Diago Aniga ma qabo in xataa Manchester United uu ka tago. Mar oo suuqa lasoo dhigaya waxaan dhahayay hadda kahor Manchester United waxay ku fududaaneen ninkii Greenwood ahaay, haddana waxay rabeen inay ku fududaadaan ninkii Axmed Diyaag ahaay. Laakiin Axmed Diyaag wuxuu leeyahay: aniga dhiig Manchester aa igu jiro, dhiig Manchester aa igu jiro. Waxaan u baahanahay inaan halkan guulo fara badan aan ku gaaro. Waxaan rabaa inaan halkan koobo badan aan ku qaato. Halkan waxaan rabaa inaan waxaa waaye guulo fara badan aan la gaaro kooxdan. Marka Manchester United waqtiyada soo aadan waxaa waaye heshiis kordhina u samayn doontaa ninkan Axmed Diyaaga ah. Waan arki doonaa Antonio xaaladiisa meesha ku dhamaato. Sidoo kale Kobbie Mainoo, haka reebin Casemiro iyo Rashford baan arki doonaa ayaga naftirkooda waxa ay kusoo dhammaan karaan inta ka dhiman suuqa. Waxaa waaye bisha maadaama waxaa waaye gabaabsi ay sii tahay, Manchester United ma loo badinayo inay xidiga suuqa ay ka keensan karto? Waa loo badinaya hal qad dhexe. Haddii waxaa waaye xoogaa Kobbie Mainoo ama Casemiro kale haddii Manchester ay ka baxaan, waxaa laga yaabaa Manchester United intuusan suuqa ku xirmin in halkoo xidiga ee qadka dhexe ee waxaa waaye kusoo adkaysato. Waa laga yaabaa inay keensanto. Sidoo kale ninkii Zirkzee ahaa asaga naftirkiisa waxaa leeyahay inuu ka tagaa laga yaabaa Manchester United. Kooxaa raadinaya inay amaah ku qaataan. Marka Manchester United xidigihii dhan waxaa waxay leeyihiin: anaga amaah ma rabnay, haddii xataa aan baxeyno toosaan noola iibiyo. Antonio kale hadda amaah kuma qanacsan, wuxuu rabaa inuu toos iskaga tago oo Manchester United iskaga tago. Rashford oo kale haba sheeginbo, Garnacho inuu baxayo loo badinaya. Casemiro dhankaasi Sacuudiga rabaa. Wuxuu leeyahay inta kubadda cagta iiga dhiman waxaa rabaa inaa mushaari iska noqdo, mushaarigayga iska cuno. Soo saadaalaya kulanka weyn ee caawa Real Madrid iyo sidoo kale Monaco. Ma laga yaabaa caawa Real Madrid inay waxaa waaye finaalka ay ugu tagto nimanka Barcelona, mise caawa waxaa laga yaabaa in lagu reeboba semi finaalka? Muuqaalka la gareey, siina share gareey muuqaalka xig. Saaxiib yaal, inta dib u kulmi doono waxaa idinkaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.